Kusoo dhawow Xog Waran News. Fadlan channelka subscribe saar. Meydka xiddiga kubadda cagta ee Diego Maradona waa in la keydiyaa sababo la xiriira kiis ku saabsan gabar sheegatay in aabaheed uu yahay, ayaa lagu yiri xukun ay riday maxkamad ku taala Argentina. Maradona ayaa bishii lasoo dhaafay wadna istaag u dhintay isagoo jira 60 sano. Maxkamadda oo ka falcelinaysa kiis ay soo gudbisay haweeney sheegtay in laga yaabo in Maradona uu aabaheed yahay ayaa waxay amartay in dhiigga hidde-sidaha laga soo qaado ciyaaryahankan. Waxaa jira laba gabdhood oo ay xaas hore u dhashay kadib markii ay kala tageen. Wuxuu sheegay inuu dhalay lix caruur oo kale. Kiiskan waxaa soo gudbisay Magili oo 25 jir ah, taasi oo aan ku jirin lixda caruur oo uu sheegay Maradona. Mrs Magili oo ay qoys kale soo korsadeen ayaa sheegtay in hooyadii dhashay ee lasoo xiriirtay 2 sano ka hor ayna u sheegtay in laga yaabo in aabaheedu yahay Diego Maradona. Muuqaal ay soo dhigtay barta Instagram-ka ayay Mrs Magili ku sheegtay inay xaq caalami ah u leedahay ogaanshaha haddii Diego Maradona uu yahay aabaheed iyo in kale. Kadib geeridii 25-kii Nofembar, Maradona waxaa lagu aasay qabuuro gaara oo u dhow Buenos. Maxkamadda ayaa 30-kii bishii Nofembar xukmisay in meydkiisa aan la gubin ilaa lagu sameeyo baaritaanka loo baahan yahay. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in qareenka Maradona uu sheegay in dhiigga hidde-sidaha ee DNA ee ciyaaryahankan haatanba la hayo, islamarkaana aan loo baahnayn in lasoo faago meydkiisa. Maradona wuxuu ka tegay hanti dhaxal ah oo ay adag tahay in la qaybiyo, taas oo ay u dagaalamayaan caruurtiisa la ogyahay iyo kuwa haatan kiisaskooda geynaya maxkamadda. Geeridiisa keliya naxdin kama abuurin gudaha Argentina, balse waxay gelgeshay caalamka, iyadoo boqolaal kun oo taageero u ahaa ciyaaryahankan ay isugu yimaadeen si ay u xusaan. Fadlan channelka subscribe saar.